Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dulmidida kula jooga.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Iyo waran, fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulillah.
Khayr ma, alxamdulilah.
Nuur ala nuur.
خير والله، الحمد لله.
Dhalinyaro, iska warrama, see tihiin? Finally, aad iyo aad, maasha Allah. Asad, iyo waran?
Dulmadiid.
Maasha Allah, asagoo live ah.
Ah والله سلام سلام leetahay laakiin.
Ya miya?
Sidaan leetahay, filter ma isticmaashid?
Ma mubta, maasha Allah, maasha Allah. Wadankii ma aqaan, marka taxi aan rabaa inaan wado, marka shaqo ahaan si aan uga dhigto. Haddee London barashee kaa rabtaa, macquul ma ahan inaad ku barato, soo ma ahan? Almuhim, marka waxaan igu dhacday laysankii, almuhim waan qaatay, baabuurkaan wadaaya, baabuurtii oo saa usoo socotaan ka hortagaa, marka ganaax jiraan galaya, ganaax jiro kalaan galaya, ganaax. Isbuucii waxaan shaqeeyo badankooda waxaa qaadanayay ganaaxay ku baxayeen, laakiin maanta anoo indhahaas isuga haysto aaladna kugu wareejina luqluq.
Jabka hore yani.
Jab soo jaban, ha ha, waan soo jabay, aha. Marka processka ku baranaysaa macnaha, aha. Adiga hadda processka waxaa ku baratay YouTube-ki editing oo maxaa iyo sidaas oo kale, maasha Allah. Marka aadaan uga faraxsannahay run ahaantii inaan idinla kulanno. Ficil walba oo samayso, qof walba, adiga ficil walbaa samayso, ajar xisaabso. Adiga intaasaa bixisaa, ajar xisaabso. Yayna noqonin keliya YouTube iyo maxaan ku dhahay views aan ku helayaa iyo yaysan noqonin, yayna noqonin. Waxaad bixiso, Ilaahow mujid ahaa, dembiga iga dhaaf, ajar igu qor, dartaada u bixinoyaa, Ilaahu janno igu sii. Yani mar walba niyadaas inay ku jirta, insha Allahu tacaala. Marka saameyntana aad leedihiinna, maasha Allah, kaga faa'iidaysta yani dhalinyaradaasi iyo ummaddaas iyo marka madaxweynaha intaas i wada, madaxweynaha intaas i wada wadaan, maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinaya run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynaha ma dhib badno?
Maya, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne ninkan maxaa loo dhahaa?
Haye.
Laakiin hadda waxaa ogaaday madaxweyne sax inuu yahay.
Haye, ha ha ha, ma ummad waa ummad, ninkan ummad waa, ummad waa, ha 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 ha, maasha Allah. Inta aad tahay waa ka weyn tahay, Allah ku ziyaadiye, maasha Allah.
Soo dhawaada, waan ku faraxsanahay ina waxaa sharaf ah inaa isoo raadaysan, welibana hoygay igu imaadeen idinkoo iga cilmi weyn, iga da' weyn, iga maskax weyn. Yani taas waxay ii caddeynaya in yani still support i haysaan, jeceshaan oo dhiirgelin iyo ducaa bay igu imaadeen. So salaan keliya ma ahan, wax badan waa idinka faa'iidi doonaa. Insha Allah waana ku mahadsantihiin sida ay soo salaanteen. Insha Allah inoo duceeya hadduu Alla idmo. Idinkana hooshii ummaddii diintii aa u wadiina, insha Allah Ilahan igu garab galo insha Allah. Anagana dhankeena kasoo galeynaa. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah, soo dhawaada.
Asidow, waa mahadsantii adiga iyo dhammaan saaxiibadaada iyo ninka noogu weyn YouTube. Macnaa muuqaaladiisii 2000 iyo abafti markaan arko, waxaan is dhahaa waxaan xoog iyo daaqadaa kasoo gashay idinka, isagoo maaragtay Sacuudiga jooga yooyo jilaayo ya. Marka ninkii ugu horreeyey YouTube sameeyo ah Yislima kugu soo xigaa umalaynaa. Ha, isna dadka saaxiibadan ka mid nahay oo ka mid yahay. Marka hala idin fududeeyo horta hawshaa haysaan. Midda koowaad, brandka maanta aad leedahay, yani magaca maanta leedahay, ka faa'iidayso, wanaagna uga faa'iidayso. Sababtoo hortaa dad badanaa, maxaa la yidhahdaa, magac lahaa maanta ma joogaan. Magaaladaydasaa iska lugeeya xoogaa dee marmar lugla iyo ogolyahay, waa idin imaan doonaa hadduu Ilaa yidhahda. Waa mahadsantihi, insha Allah, raalli ahaada.
Maasha Allah, runtii waxaan u nimiday waxaa waaye sayskii YouTube-ka, nin hankiisa meel sare joogo, walaalkeen Asad Xaajiyow. Intii wixii hadal waa lasoo hadlayo, waa hadlaa looma hadle, maxaa haraa loo hadlaa. Marka waan hambalyanayaa imaanshaha ustaadka iyo Ustaad Mustafa iyo walaalkeen Asad Xaajiyo oo isaga laftarkiisa ubuc u ah waxaa waaye youtuberiska Soomaaliyeed, iyo walaalkeen oo isaga laftarkiisa ah waxaa waaye ustaadkii ugu horreeyey ee Soomaali baray YouTube-ka, isagana inuu maanta nala joogo arrimaheena sharaf gaara inoo tahay. Waxaan leenahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Wixii dardaaran iyo hadal ahba waxaa waaye macalimiinteena noo qaateen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay arrimaheena.
Way qornaatay inaan reereebka aqaato, laakiin problem malaan ya fahmaysa. Waxaan ilaa dhan culimada igu horreysay, dadkii waaweynaa dheheen, so aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaan si sharaf leh, qurux badan, anagoo caafimaad qabna, wada qosleyna, isku dardaarmayna, isku hambalyeynayna, inaan si wada jira u kulanay. So aad iyo aad ugu faraxsanahay. So dardaaranka maaragta aad soo jeediseen, so insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka mir dhalin doono. Sidoo kale insha Allah waxaan rajeynaya kulankan inuu noqon doono kulan kale aan isu imaano oo albaabada ay u xiran yihiin, insha Allah, mafahant, oo aad loo kala faa'iidaysto walaadiidin.
So marka insha Allah soo dhawaada, marti qurux badan oo la jecel yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya maaragtay khayrkiina inuu wax naga soo gaaro insha Allah. So anagana Ilaahna awada amaansado dhammaanteen. Waxa waaye martiyaa la wada yahay, qof walba wuu jeclaa inuu wadaniyadiisa iyo maaragtay dadkiisa inuu kula xijiro. So marka waxaan rajeynaya insha Allah intaan Ilaaha shalay noo keenay, so waxaan rajeynaya in ka badan insha Allah inay noqon doonto. Sidoo kale as YouTuber ahaan waxaan rajeynaya insha Allah dhanka wacyigelinta inaa maaragtay xoog saari doono insha Allah, maadaama maaragtay idinkana cilmigii iyo wax badan aa haysin. So anagana qaab entertainment inaa maaragtay wax u farsameyn doono ya insha Allah hadduu laa diideen. So marka kolley halkudhigaa isticmaala jirtay sheekha, waqtigaa ka faaideyso ya.
Jazaakum Allah khayr Asad iyo mar kale arrimaheen iyo dhammaan walaalaha kulli waa mahadsantihiin, waana sharafteen. Anoo og qofka howlahan ku jiro inuu mashquul yahay, daqiiqadda waa dhibsanaya, si fiican ula socda, telefonka kuu soo dhaco sometimes dadka ma fahmi karaan. Hadda ani cabaar isugaya nimankan howlaha gacanta kula jiray. Marka runtii waa ku faraxsanahay hadalku aboowe hadda sheegay arrimaha sax ah, laba hadal weyn uu ka dhawaajiyey oo labadaba diin ah. Kow, qofki inuu waqtigiisa ka faa'iideysto. Macnaha qofka muslimka ah waqtiga waxa ugu muhiimsan noloshiisa inuu ahaado waayo. Runtii annagana waa kaa qaadanay, adigana waa nala qaadatay, Allah ku barakeeyo. Arrinta labaad oo dhahday oo ah in ummaddii aan uga faa'iideyno fursadaha aan haysano oo ah entertainment ha noqoto, qofki inuu si wanaagsan dadku u dhiirigeliyo, inuu dadka Ilaahay diintiisa xasuusiyo. Marka Asadna runtii waa isla qaadanay walaalaha dha inaan waqti qayb ka mida waqtigeena aan gelin bulshada inaan ku dhiso Maxamed sheegay. Marka dadka laftirkooda oo daawadayaasha laftirkooda qaybay ka yihiin, because sometimes muxaadara jeedinaya ma lagu dhegeysanayo, mushkilad waaye. Laakiin wax kale oo aa la sheegaa kulli waa la daawanaa. Hadhown waxay ku dhahay khayr noo sheeg. Khayrka adadaa khayrka dhegeysanayna. Marka dadka laftirkooda barnaamijyada fiican ha daawadaan, dadka wanaagsan. Runtii Asad waxaa aad uga mahad celinaa suu anshaxa u ilaaliyo, siduu maarata ummadda u dhiirigeliyo dhalinyarada inuu waqti la siiyo laftirkooda waxa qiimo kale waaye. Marka waxaan rajeynaya inaan fursadahan ummadda ayna si aan ka faa'iidaysano. Sheekh Maxamed iyo Marcad iyo kulli iyo madaxweynaha ninkan weliba kaftayna aan ku daray raalli ahda. Markii kow waxaan isdhahay niyo ninkan maxaa madaxweyne loo dhahay? Hadda markaa inta imaada daaya off the camera ku sheegaa umalaynaya inuu madaxweyne hadda waa u qire, haddii cod imaadana waa u codeynaa. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakay. Asad, Ilaahay ha ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.